Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasallim calaa sayidina mawlaana Maxamed. Wasiirka wasaaradda maxaa la shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, dhammaan hay-adaha jooga, idaaladaha iyo hay-adaha halkan jooga ee marti sharafka ka ah, iyo 10-ka hablood ee runtii maanta mutaystay inay halkan wasiirku maanta qado ugu kariso, annagana nalaku soo sharfo, waayo waxay u shaqaysteen inay imtixaamadii dalka ka dhacay xagga sare ka maraan. Hambalyaan idin leeyahay. Intii Khadraa tiri ugu badnaydba, waxaa laydinka doonayaa caqligaa Ilaahay idin siiyey iyo maskaxdaa Ilaahay idinku manaystay inaydan tuurine aa waxbarashada sii wadataan oo aa halkaa iyo meel ka sarreeya sii wada gaadhaan, oo bulshada dalka joogta uga faa'iidaysaan, oo aa reerihiina iyo qoysaska uga faa'iidaysaan. Waxaan doonaynaa inay runtii noqoto, aada noqotaan kuwa la higsado oo dadka horgala, oo hablaha markaad imika wax noqotaan idinku hablaha kalena idinku soo daydaan, isna idinkuna meeshii halaydin ayaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa laydin duceeyey, ducadaasaan idin raacinaynaa anaguna, in Ilaahay idinku inta hadhay nolosha uu idin inoo wada fududeeyo kulligeenba, wixii gaadhay iyo wixiina kaleba. Laakiin wasiirka waxaan u sheegaya, wasiir, habluhu wasaaradaha, labada wasiirba, wasaaradaha meel wacan kama joogaan, dowladda kama joogaan meel wanaagsan habluhu. Xabad xabadda lagu qoro waaxna waa la wareejiyaa. Waxaynu doonaynaa inaynu u soo noqonno oo aynu ka howlgallo hablahan soo baxaya, jaamacadaha ka soo baxaya, inay helaan abaalgudkii ay lahaayeen oo ahayd meelaha kale iyo hay'adaha way ka buuxaan, laakiin inay dowladda ka helaan shaqooyinkay u baahan yihiin inay helaan, oo lagu ixtiraamo oo lagu qiimogeliyo oo lagu dalacsiiyo. Ma dalacaan, meel ma gaadhaan. Runtii waxaynu u baahannahay hablaha waxbartay iyo hablaha dadaalaya in runtii inaguna dowlad ahaan iyo inteena kari kartaaba inaynu u dadaalo oo la hago oo loo diyaariyo inay maxay hatay ay ka baxaan halkaa ay joogaan maanta, ay ka sarreeyaan. Taas waxaan dardaaranka ka tegayaa labada wasiir ee nala jooga. Qolyaha iyaga hay-aduhu waan dadaalaa annaga oo kolley shaqo badan baanu siinaa hablaha, annaguna waanu shaqaynaa. Marka waxaan doonaynaa, waanu isku daynaana inaan noqono dadaa higsataan oo ku dayataan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu runtii wixii la odhan jiray affirmative action ka qaadano, in dadku ay shaqada dowladda, xagga dowladda ugu badan iyo private sectorka labadaba meelaha ugu waaweyn habluhu way iska xog hayno iyo meelo hoosey joogaan. Waxaynu u baahannahay in xoogga la saaro sida ay shaqada meel sare uga soo geli lahaayeen. Uma tiri anigu boqolkiiba, uma tiri boqol dadkaygii 50% ama 60 ka faa'iidaysan maayo, inagaa la hayaa. Uma tiri anigu in yaroo rag unbaa ka faa'iidaysan, inta kale ka faa'iidaysan maayo, inagaa la hayaaye. Bal aan isku dayno arrintaa inaanu ka qayb gallo. Hablahana waan leeyahay, waanu idin hambalyeynaya mar labaad, waanu idin soo dhaweynaa mar labaad, waanu idin ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Inta kalena waxaanu ugu baaqaynaa inay idinku dayato, sanad walba 10-ka u sarreeya inagu aynu yeelano, laakiinse inaguna aynu u howlgallo sidii iyaguna meel dheer u gaadhi lahaayeen. Waa mahadsantihiin wasiirka iyo martida inta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.